Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa ciwaanada kubadda cagta inuu haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Dele Alli ee u ciyaaray xulka Ingiriiska kooxda Spurs, kadib markii la sheegay gurigiisa inay soo galeen laba nin oo midiyo ku hubeysan, waxayna u geysteen dhibaato gaar asiga iyo walaalkiis oo haatan la sheegay xaaladda bandowga ama lockdownka lagu jiro isku meel ay degan yihiin, waxaana la joogaan dabcan lamaanayaashooda. Dele Alli wuxuu ka dhawaajay haatan dhibaato inuusan qabin oo keliya wax yar garaafyar wejiga kasoo gaartay. Sidoo kaleetana uu sheegay nimanka gurigiisa dhaceen inay dabcan midi ku qabteen, kadibna gurigiisa ka qaateen waxyaabo muhiim ah ama agabkay awoodeen inay qaataan, kuwaas ugu sahlana ay ka mid ahayn saacado iyo waxyaabaha kale dumarka ay xirtaan, katiinado dahab ah. Sidaa darteed Dele Alli 24 jir waxaa loo geystay dhac, wuxuuna arrinkan ku wargeliyay booliiska. Sidoo kalena wuxuu ku wareejiyey muuqaalada ee duubta kaamirada qarson ee loo yaqaano CC camera. Kadibna Dele Alli wuxuu baraha bulshada soo dhigay xaaladiisa caafimaad, isagoo sheegay inuu nabad qabo, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan dadka fariimaha usoo diray. Wuxuu sheegay xaalad adag ama waqti aanan qurxoon inay soo mara asiga iyo walaalkiis, laakiin haatan ay nabad qabaan. Ciyaaryahankan wuxuu ugu baaqa booliiska inay dabagal adag sameeyaan, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo kuwii dhibaatada u geysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, Ali maaha ciyaaryahankii ugu horreysay Spurs oo dhibaatadan loo geysto. Waxaa la xasuustaa bishii Maarso, xilli dabcan kooxda Spurs UEFA Champions League ay safar u aadeen naadiga lagu magacaabo RB Leipzig, in ciyaaryahan kooxda Spurs u dhelay Jan Vertonghen gurigiisa la galay. Ciyaaryahankana gurigiisa uu ka maqnaay, qoyskiisa ayaa joogeen oo dabcan waxaa soo galeen niman midiye wato, kadibna qoyskiisa ayay midiyaha ku qabteen, waxayna ka qaateen wax allaale wixii sahlana agab oo guriga yaalay. Sidoo kale guud ahaan magaalada London walaac ayaa ka jira markii loo fiiriyo dadka celebrity-ga dhibaatada loo geystana. Waxaa la xasuustaa sanadkii hore in Mesut Ozil iyo sidoo kale saaxiibkii Sead Kolasinac Arsenal ka tirsan niman midiyo ku hubeysan ay soo weerareen. Waxay booliska London ballan qaadeen inay baaritaan adag sameyn doonaan, sidoo kale dadka celebrity-ga caankana guryahooda ammaankooda la sugi doono. Dele Alli waan ka xunna dhibaatada ku dhacda, laakiin marba haddii uu nabad qabo uu kasoo kaban karaa waxyaabaha laga qaatay. Kastoo dabcan ciyaaryahankan xaalad adag iyo weerarnimo aan wanaagsan uu la kulmay, marba haddii midi lagu qabto halis la geliyay xaaladiisa asiga walaalkiisna waxaa la sheegay wax yar oo garaafi inay soo gaarto oo aysan u baahnayn isbitaal in la geeyo oo dabcan la daaweeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino Project Restarting Premier League maxaa kasoo baxay 24-ka saac ugu dambeeyay. Waxaa la sheegay dabcan kulankii ay wada qaateen macalimiintii, ciyaartooyda, guddoonkooda ama wakiiladooda in waxyaabaha qaar laisku mari waayay, gaar ahaan markii la sheegay macalimiinta qaar EPL video conferencega si toos ay usoo waceen ama ka qayb qaatay aragtidooda ay dhiibteen. Macalimiinta EPL badankooda waxay sheegeen suurtagal inaysan ahayn 12-ka June Premier League in la amba qaado. Waxay dalbadeen waqti ku filan tababar in la siiyo. Jose Mourinho ayaa dabcan meesha ka hadlay ama video conferencega soo galay. Si adag Mourinho wuxuu kaga hadlay in runta laisku sheego, wuxuuna yidhaha suurtagal ma ahan ciyaartooy dabcan Isniinta tababar bilaabi doona 18-ka bisha May in 12-ka June Premier League actionkiisa ay bilaabaan. Wuxuu leeyahay Jose Mourinho markay ugu yartahay bil ayaan u baahannahay tababar dhammaystiran aan sameyno. Sidaa darteed Jose Mourinho wuxuu soo jeediyay codsi ku aadan in dib loo dhigay 12-ka June Premier League la amba qaada. Macalimiin badan ay aragtidaas la qaateen, balse tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu muujiyay xaalad dabacsanaan iyo kaftan ayuu meesha kaga baxay, wuxuuna Klopp si guud kaga hadlay inuu ku faraxsan yahay soo laabashada dabcan kubadda cagta Ingiriiska iyo sidoo kale hanaanka loo marayo. Balse Klopp marnaba ma uusan sheegin inuu diidan yahay 12-ka bisha June Premier League in la amba qaado. Waxaa loo fahmi karaa marka Klopp iyo kooxdiisa Liverpool inay aad iyo aad xiiso ugu qabaan Premier League in la amba qaado si ay horyaalka ugu guuleystaan, maadaama laba guul kaliya u baahan yihiin. Balse Jose Mourinho macalimiin badan waxay leeyihiin ciyaartoyda aan diyaarsano oo 12-ka June dib ha looga dhigo Premier League. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kabtanada ciyaartoyda Premier League ayagana walaac ayay muujiyeen, waxayna sheegeen ciyaartoyda ay mas'uul ka yihiin inaysan nafsadooda halis gelin karin. Sidaa darteed waxaa la siiyey ciyaartoyda waqti ku filan dhammaantood inay soo wada akhristaan buugga la siiyey. Sidoo kaleetana guideline-kan wuxuu noqon doonaa midka shuruucda ah kala hagi doona caafimaadka ciyaartoyda. Kabtanada English Premier League waxay sheegeen in ciyaaryahan kasta asiga uu qayaar leeyahay haddii uu kubadda ciyaaray, haddii uu iska daynayo, maadaama haatan ay noqotay in qof walba nafsadiisa uu ka fikirayo. Ciyaartoyda dabcan qabaan xanuunada neefta iyo sidoo kaleeta ama u nugul in wadnaha laga qabto, kuwaas waxaa la sheegay xaalad gaar inay geli doonaan, xitaa ay diidi karaan inay Premier League ka qayb qaataan. Si kastaba ahaata, maanta gelinka dambe waxaa la sheegay dabcan wakiilada ciyaartoyda, wakiilada macalimiinta iyo sidoo kale guddoonka Premier League inay kulmi doonaan. Haddii ay dabcan hal meel isku raacaan ama ay wada heshiiyaan kadib, maanta gelinka dambe waxay la kulmi doonaan xogayaha dhaqanka UK, waxaana halkaas lagu gaari doonaa go'aan dhammaystiran, laakiin dooda way sii socon doontaa. Bal markaan aan fiirino sheekooyinka xiisaha leh gudaha Ingiriiska jira, ciwaanada xanta eh waxaan soo qaadanayna kooxda Manchester United oo la sheegay inay ku guuleysto loolanka lagu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Moussa Dembele, waxayna dabcan la heshiiyeen kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. 23 jirkan Faransiiska wuxuu aqbalay 5 sano contract qalinka inuu ku duugo. Kooxda Manchester United waxay Lyon ku wareejin doontaa 61.8 milyan oo euro, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United waxay sheegeen wiilka 16 jirka kasoo qaadanayaan Birmingham ee lagu magacaabo Jude Bellingham inay u quuri doonaan 30 milyan oo pound. Sidoo kale United waxay ku kalsoon wiilkan in kooxda koowaad si toos uu qayb kaga noqon karo, loolan adagna uu gelin karo ciyaartoyda qadka dhex United haatan ku sugan, sida Evening Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay sheegeen suuqa inay soo dhigaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko oo dabcan xilli ciyaareedkan amaah kula joogo kooxda AS Monaco. 25 jirkan Chelsea waxay ku doonayaan 31 milyan oo pound. Dalabkii ugu dhawaa waxaa soo gaarsiiyeen kooxda Paris Saint-Germain.
German oo sheegeen inay ku doonayaan Timo Bakayoko 26.5 milyan oo pound. Chelsea ayaa laga rabaa haddii lacagtaasi aqbalayaan, haddii iska diidaan, sida Latin Sport iyo sidoo kale Star ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dul dhigtay ciyaaryahankeeda Faransiiska Ousmane Dembele 53 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro. 22 jirkaana Barcelona waxay ogolyihiin xagaagan inay fasaxaan, ayadoo dabcan hadda ka hor qiimo ahaan ay kaga soo qaateen naadiga Borussia Dortmund 135.5 milyan oo pound, sida shabakadaha Marca Star ay soo daabaceen. Waxaana xiiso u qabaan kooxaha Arsenal, Liverpool, Spurs iyo sidoo kaleeta naadiye kale oo Yurub caanka ay ku jirta kooxda FC Bayern Munchen. Haatanna Dembele qiimihii si waale ay hoos ugu dhigeen kooxda Barcelona, waxayna rabaan ciyaaryahankan mar un inay iska fasaxaan maadaama saaxiibo dhaawac uu noqday. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munchen waxay sare u qaaday qiimaha ay ku doonayso Leroy Sané, markaana waxay diyaar u tahay 50 milyan oo pound inay ku wareejiso dhigeeda Man City si ay kaga soo qaataan ciyaaryahankan Jarmalka 24 jirka ah, sida ay soo daabacay shabakad Telegraph. Sidoo kale, wararka Bayern Munich waxaa qaybka ee mas'uulka ugu sarreeya kooxdan Karl Heinz Rummenigge wuxuu ka dhawaajin inuu la yaabay 24 jirka Jarmalka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig Timo Werner hadalkii kasoo yeeray ah dabcan inuusan u ciyaari doonin koox Jarmal ah ama xiise uusan u qabin u ciyaarista kooxda FC Bayern Munchen, oo uu rabo kaliya inuu ka ciyaaro meel ka baxsan gudaha Jarmalka. Waxaana xiise u qabaan Timo Werner Liverpool, Chelsea, Manchester United, Inter Milan. Rummenigge wuxuu leeyahay arrintan la yaab igu noqotay, sababtoo ciyaaryahan kasta oo Jarmal oo gudaha Bundesliga Jarmal kusoo barbaaro weligiis wuxuu ku riyoon jiray FC Bayern Munchen inuu u ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay Rummenigge, hadalka Timo Werner waa iga daadegi la'yahay, ciyaaryahan Jarmal oo Bayern Munich diiday Timo Werner ayaa ugu horeeya ka dhawaajiyay, sida Bild iyo Metro ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa kamid daafaca Argentineska 20 jirka ee u ciyaara kooxda Spurs ee lagu magacaabo Juan Foyth. Waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxda Barcelona, dalab rasmi kasoo gudbiyeen, sida Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay haatan wadahadal rasmi la bilowday dhigeeda Juventus. Waxay rabaan inay kasoo qaataan Mattia De Sciglio, 27 jir, kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Nelson Semedo gabi ahaanba uu diiday contract cusub Barcelona u saxiixo. 26 jirkan Portugiiskana Barcelona uu isaga tegi doonaa, sida Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, kubasameeyaha Jarmalka mustaqbalka wanaagsan leh Kai Havertz, 20 jir ah, kaasi oo lala xiriirina kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Manchester United, waxaa digniin u diray ama la taliyay kabtankii hore xulka Jarmalka Michael Ballack oo kusoo caanbaxay kooxda Bayer Leverkusen. Ballack wuxuu ku booriyay Kai Havertz inuu iska sii joogo kooxdiisa Bayer Leverkusen ama dabcan gudaha Jarmalka uu joogo halkii uu banaanka soo aadi lahay. Warkaasna waxaa loo fahmay Ballack inuu ku qalqaalinayo wiilkan ku biiritaan kooxda FC Bayern Munchen, sida Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Everton waxay shaaca ka qaaday goolayada Holandeeska lagu magacaabo Martin Stekelenburg oo dabcan 37 jir ah gebi ahaan bina iska fasaxaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxayna keensan doonaa goolhaye dhalinyaraasi oo la tartami karo goolayaha koowaad ee kooxda Toffeeska ee lagu magacaabo Jordan Pickford, 26 jir ah, sida Football Insider ay soo daabacday. Bal markaanaan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ciwaanada kulul sameynaya maanta. Qodobada ciwaanada Talyaaniga waxaa qaadanaya in shirkii ay yeesheen kooxaha Italian Serie A 20-ka naadi ee video conferencega ah shalay Arbacaha in lagu heshiiyey Italian Serie A in la amba qaado 13-ka Juun. Sidaa darteed 20 koox oo Serie A Talyaaniga si rasmi waxay ugu heshiiyeen horyaalka in la amba qaado ama si rasmi loo bilaabo 13-ka Juun, balse dowladda Talyaaniga waa inay ansixisaa, gaar ahaan waxay dabcan ansixin kaga baahan yihiin wasiirka ciyaaraha ninka lagu magacaabo Vincenzo Spadafora. Sidaa darteed 20 koox oo Talyaaniga waa tashteen, waxayna ku heshiiyeen horyaalka in la amba qaado 13-ka Juun, inkastoo ogolaansho dowladda ay kaga baahan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A gebi ahaanba waxaa lagu kala tagay 9-kii Maarsa markii ay xaaladda sii xumaatay. Haatan waxaa harsan 12 wareeg iyo sidoo kaleeta afar kulan oo dheeraad oo kooxaha qaar ay ka baaqdeen. Saa darteed jadwalka Talyaaniga waa cariiri, kooxaha waxay leeyihin 13-ka Juun waa inaan si degdeg horyaalku amba qaadna. Horyaalka xaaladda uu ku sugan haatan waxay tahay Juventus ayaa doonaysa markii sagaalaad isku xigta Italian Serie A inay qaadaan, maadaama hal dhibic oo keliya ay ka sarreeyaan kooxda Lazio oo doonaysa dabcan muddo 20 sano kadib inay horyaalka qaadaan, halka Inter Milan kaalin saddexaad ay ku jiraan, iyagana dabcan waxaa kaga jira kooxda Nerazzurri 10 sano kadib inay ku guuleystaan Italian Serie A. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu maamul kooxdan ku wargeliyay in loo keena dabcan Arturo Vidal oo u ciyaara kooxda Barcelona iyo Sandro Tonali u ciyaara kooxda Brescia. Wuxuuna Conte rabaa labadan ciyaaryahan qadka dhexe ka dheelaan in garoonka San Siro la keena xagaagan. Gazzetta dello Sport warbixintan soo daabacday waxay sheegtay Antonio Conte inuu iska fasixi doono ciyaartooyda ay ka mid yihiin Borja Valero, sidoo kale Matteo Fassini ama Roberto Gagliardini, sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Radja Nainggolan amaha kaga maqan kooxda Inter Milan. Marka uu Cagliari kasoo laabto ciyaaryahankan waa la fasixi doonaa. Sidaa darteed Conte wuxuu rabaa Vidal iyo Tonali qadka dhexe Inter Milan inuu ku xoojiyo. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Talyaaniga kasoo baxay waxaa kamid ah in dabcan FIFA si rasmi ugu dhawaaqday xafladii sanadlaha abaalmarinada lagu bixin jiray FIFA The Best si rasmi loo baajiyey. Qorshaha wuxuu ahaa 21-ka September ee sanadka magaalada Milan in lagu qabto xafladda weyn ee loo yaqaano FIFA The Best ee sanad walba soo agaasinto hay'adda ugu sareysa kubadda cagta dunida, laguna bixiyo abaalmarino kala duwan. Laakiin FIFA waxay leeyihiin markaan suurtagal maaha Milan in laisugu imaado oo xafladan la qabto. Sidoo kale FIFA waxay ka dhawaajiyeen gebi ahaanba in meesha lagu kala tegi doonin aragtidii ahayd FIFA The Best ay sii socon doonto, laakiin ay la imaan doonaan qorshe kale oo biladahan lagu bixin doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay liskuma imaan doona, laakiin FIFA The Best waa la bixin doonaa, qaabka loo bixinayana FIFA ayaa laga sugi doonaa. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dries Mertens oo kooxda Napoli u ciyaarsan 3 jirka Belgiumka wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku biiri doono Inter Milan halkii uu Chelsea aadi lahaa, kadib markii uu qoyskiisa la tashtay. Waxay rabaan gudaha Talyaaniga inay sii joogaan, sidaa darteed Inter Milan ayuu ku biiri doona Dries Mertens markii uu contractigiisa soo ilaa 30-ka June, inkastoo kooxda Napoli weli ay ku far adeegaysa ciyaaryahankan inay sii ceshtaan, maadaama haatan ay u bandhigeen 2 sano contract ah, sidoo kale sanad walbana uu qaato 10 milyan oo euro oo ay ku jiraan lacagaha mushaaraadkiisa iyo gunooyinkiisa. Go-aanka ugu dambeyna Mertens ayaa laga sugaya, sida Sky Sport Italia ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka ee kooxda Milan waxay ku dhowday shada daafaca garabka midig xulka horan ee PSV Eindhoven, ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries. Ciyaaryahankan Milan waxay kusoo qaadan doonaan qiimo jaban, waxaana ka caawin doona qaabka ay ku heli doonaan ninka Milan iska leedahay haatan amaada kula jooga lagu magacaabo Ricardo Rodriguez. Maadaama Ricardo Rodriguez si wanaagsan u anfacay kooxda PSV Eindhoven, Milan waxay u sheegeen PSV Eindhoven Ricardo Rodriguez toos inay u qaataan. Sidaa darteed Milan waxay kusoo qaadan doonaan ciyaaryahankan Dutchka lagu magacaabo Dumfries qiimo u dhexeeya 12 milyan ilaa 15 milyan oo euro, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda garabka midig ka ciyaaraan kuwada Yurub ugu wanaagsan. Sidoo kale Milan waxaa laga soo xigtay in iska fasixi doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Davide Calabria oo xagaagan la iibin doono, sida dabcan shabakada caanka Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ciyaaryahanka daafaca Gariiga Kostas Manolas dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray. Waxay ka dhigan tahay muddo dheer inuu garoomada ka maqnaan doono. Dhowaan ayay kooxda Napoli tababarka bilaabeen, weliba tababar gaar ayaa la sameeyaa ee tababarkii isdhexgalka ma uusan bilaabin, balse nasiib darro Kostas Manolas tababarkan ayuu ku dhaawacmay. Kooxda Napoli ay ku xun ciyaaryahankooda muhiimka inuu ka dhaawacmay. Sidoo kale goolayaha kooxda Roma, ninka lagu magacaabo Pau Lopez, isigana dhaawac ayaa soo gaaray, muddo 3 toddobaad ayuu garoomada ka maqnaan doona. Ka dhigan tahay marka ciyaartooyda ku dhawaad 2 bilood maadaama guryahooda iska joogeen in dhaawacyada aad iyo aad ugu nugul yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, aan soo qaadanay ciwaanada xiisaha badan ee maanta ka jira jaraa'idada qorayaan. Fernando Morientes, weeraryahankii hore ee kooxda Real Madrid iyo sidoo kale xulka Spain, ayaa haatan u sharxay inuu noqdo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Spain, kadib markii ay fadeexo weyn ku dhacday guddoonka ugu sarreeya kubadda cagta Spain maamulaan. Morientes oo 44 jir wuxuu ka dhawaajiyay inuu soo dhawaanay qabashada hogaaminta xiriirka kubadda cagta Spain, sababtoo xiriirka kubadda cagta Spain waxaa kusoo baxday dhawaan fadeexad xoogan oo ku aadan lacag la lunsaday iyo musuqmaasuq xad dhaaf. Weliba waxaa la sheegay kiiskan inuu ku lug yeeshay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain ee loo yaqaano David Aganzo. Haatana jagadiisa waxaa geli doona Fernando Morientes, oo la sheegay dhammaan kooxaha Spain iyo sidoo kale dadka Spain kubadda cagtooda danayaan inay soo dhaweyn Morientes oo shakhsi nadiif inuu la wareego hoggaan kubadda cagta Spain. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ama haatan ii muuqdo in shabakada caanka ee Marca ay soo daabacday garoonka Real Madrid Santiago Bernabeu dib loo casriyeyn noqon doono garoon caalami ah oo xitaa lagu ciyaari doono basketballka, American football kubadda loo yaqaan, iyo sidoo kale xafladaha bandhig faneeda lagu qaban doono. Marka Bernabeu waxaa laga dhigi doonaa garoon weyn oo dabcan siyaabo kala duwan looga faa'iideysan doono. Shabakada AS waxay coverkooda si ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Asensio oo tababar wanaagsan sameynaya, dhaawacii muddada dheer inuu kasoo kabtay. Zidane ayaa laga soo xigtay wiilkan lagu magacaabo Asensio inuu u adeegsan doono dhanka weerarka, sababtoo Real Madrid haatan Karim Benzema oo kaliya ayay ka haystaan ciyaaryahan nambarka 9aad ka ciyaari kara, maadaama Luka Jovic garoomada uu ka maqnaan doono muddo dheer. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay soo laabashada Marc Asensio inay u tahay fursad uu Zidane kaga faa'iideysan karo wiilkan. Dhinaca kale, shabakada AS waxay qoraysaa Ousmane Dembele oo haatan tababarka kooxda Barcelona kusoo laabtay markii ugu horeysay, laakiin ciyaaryahankan Barcelona ma sii joogi doono, suuqay soo dhigeen, waxayna ku doonayaan 60 milyan oo euro. Shabakada Mundo Deportivo haddii aan soo qaadano, coverka waxay siiyeen sheekada ku aadan Lautaro Martinez go'aanka uu gaaray. Lautaro Martinez kooxdiisa Inter Milan wuxuu u sheegay Barcelona inuu ku biiray oo keliya ama inuu sii joogi doono San Siro. Weliba wiilka Argentineska wuxuu u sheegay Inter Milan inaysan dhageysanin ama ay aqbalin dalab ka soo gaaraya kooxaha Yurub qaarkood sida Man City iyo Paris Saint-Germain, Man United. Sidaa darteed Lautaro Martinez wuxuu leeyahay Barcelona oo keliya ku biiraa, koox kalan aadaya male. Marka Inter Milan waxay ku qasbayeen inay Barcelona 100% la xaajoodaan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin ugu dambeyntii Dembele oo tababarka Barcelona lagu arkay in muddaana meel fagaara kasoo muuqday. Nelson Semedo ay qodob kasoo qaateen, wiilkan uu iska diiday inuu Inter Milan ku biiro. Weliba Semedo waxaa la rabay Vidal qayb inay ka noqdaan heshiiska Lautaro Martinez lagu keenayo. Semedo wuxuu leeyahay keliya waxaan rabaa ku biiritaanka Man City. Haatan caqabad cusub ayaa soo baxda Barcelona ku qaadanaysa Lautaro Martinez, marba haddii Semedo uu diiday heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Dhinaca kale, shabakada Sport waxay soo qaateen in kooxda Real Madrid ay ku guuleysteen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Casemiro contract cusub inay ka saxiixaan. Casemiro wuxuu aqbalay qandaraaskiis dib in loogu laabto, mushaarkan waa loo kordhin doonaa, sanado kale dheeraadna wuu saxiixi doonaa. Dhowaana shaaca laga qaadi doonaa Madrid inay ku guuleysteen in hogaamiyooda qadka dhex muhiim ku ah kooxda uu sii joogo muddo dheer. Sidoo kale shabakada Sport waxay qoraysaa in kooxda kubadda cagta Juventus dhigooda Barcelona ay weydiisteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong inuu qayb ka noqdo heshiiska dabcan Miralem Pjanic ay ku qaadanayaan. Dhawaanahan waxaa jiray wadahadallo u socda labadan kooxood oo ciyaartooy isku dhaafsanayaan, laakiin Barcelona waxay u sheegeen Juventus gabi ahaanba inay iska hilmaamaan damac kasta oo kaga jira Frenkie de Jong. Sidaa darteed Juventus caqliga ay wadeen kooxda Barcelona way ku fahmeen, waxayna dhaheen Frenkie de Jong waa lama taabtaan, qaab kale aan wada xaajoono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.